Niyo waan arrintaa aniga lafteyga waan ka naxay, aad baan uga naxay markii laysoo diray, waan yaabay markaa ku socda.
Qofka iga hooseeya garanaysa, maasha Allah, waayo qofka qolka kula saaran oo kale ayaa reportka markiiba ku saari karaa.
Anigu ma jecli. Waa Beelaguba iyo Haboon labadan diray marka.
Maya, garanayaa qofkan kale sawa haddaad garanaysa.
Kale waxa cad
Waa kii anigu sawir qof leh waa arkeen sawir qof leh
sawa.
ma arka qofkaasi macnaha anigu arkaba.
Aniga hooseeya, Beeligubana wuu ku xigaa, qofka iska hubi.
Waa ku duubaya, waa ku duubaya, mana hadlayo. Waa
Aniga ima tusayo, aniga imaba qofka imaba tusayo. Adiga saddex qof saaran gabal ma isugtaan hadal tahay, idinkii baa hadlaya. Maxaan qofka saddex qof aan anigu arkaa wax saaran Haboon iyo Munacabdi iyo Umamaa'iya iyo Beelguba.
Waa intaa uun haba ma saarna.
Waa cad yahay, meeshiisu cad yahay, sawir uma saarna, waa wax cad weeye. Waka weyna dhegaysanaya, mana dhacayo mana tegayo.
Dee halkuu saaran yahay?
Markii
Dee
Anigu igu xiga,
hore saarnaa.
horta
Markii hore saarnaa.
anigu igu xigaya, aniga.
Umamaya anigu ii muuqda, wii hoos wii weli wii hoos joogaba.
Hooyaa degda, haddaad na maqlaysa hooyadaabaan caayi.
Aniga ma ii muuqdo.
qofka yaa soo qabtay?
Maxaad noo fadhidaa?
Anigu ma arkay, waa qofka i robot gareeya. Anigu qofka ma hayaba, maba arkaba, totally ma tusayaba.
Sweet baa leedaa, waa SAWA buu sitaa.
Markii hore saarnayd, aminka ma saarna, aniga ma ii muuqdo.
Waar haadhaa, waa idin salaamayaa.
Waa tan anaa toos u arka dasoo tan halkan fadhida.
Habboon, bal qofka haddaad aragto tuur qof kale.
Abaane qofka tuur, qofka igu xiga, qofka igu xiga.
Habar Beelguba muudka gal, please.
Ma waxaan tuuraa Muna?
Maya, muka hooseeyaad aragtaa.
Maya, maba saarna, xagga hoosan ka eego, maba saarnaba.
Baaya hoogayso kan igu xiga.
Wara waa cidna
Wallahi ana waan arkaa, laakiin dadku waxay leeyihiin markii hore joogay, marka aniga Beeliguba bahalkaygu yaro dambeeya haddaba.
Soo kan dee sweet xigaabe.
Waan ogahay, weli waan arkaa Beeliguba, adiga qura maaha. Waan iska sii degayaa.
Hablow, hablow, hablow.
Dad kale soo qabo. Meesha buuxi.
Ah.
muxuu kaa xigaa markaa qofku?
In yaraan idhaahdo, anuu iga hooseeya, ani Beeligubana wuu ku xigaa.
Okay.
Haba adigu qolka buuxi bal. Saddexda meelood ee bannaan buuxi.
Yaa qolka bal isugu ayaa aan buuxiyo meelaha banaane. Bal kaad cadowda soo qabso ukaad si waxaan rabaa qolka inaan buuxiyo, yani aan arko meesha bal qofka la sheegayo.
Maasha Allah, way kuwaalayaane.
Maya, ma saarna, ma saarna.
Naa heedhe mudgala anoo dhan hadal badan. Okay, hadda laba boos baa bannaan, balkaad labada boosna aan buuxiyo.
De ma qof
Hal boos baa bannaan, hal boos.
Waa ka Mukhtaar baa hadda soo galay meeshiisii.
dhintayba?
Waa kaa degay, hadduu degay, hadduu degay.
Wallahi markaasay isbedelay, markaasay isbedelaan, aniga Beeliguba wuu noo muuqday.
Waa kaa degay.
Ah, Mukhtaarkana tuura.
Waa kaa tuurtay, waa tuurtay, waa tuurtay.
Ma Mukhtaar baan hadda ka tuuray meesha, sababtee Mukhtaar waa huwan, haynagu soo qabanina weligiin. Okay, waayahay.
Haluu doonaya huwa.
Booskuma ku buuxsanayna intuu doono buuxi doonaa.
Ha, iyo waan sii degay, in yaraan idhaahdo.
Marka waa idin salaamaya, sheeko fiican baa idin hayaa.
Waay haba inantaa Muna Cabdi sii. Habboone, waay inantaa bal Muna Cabdi sii, biliis, waan ku siinayaa inaad eere labada hablood idinka soo horreeyey, Muna Cabdi iyo Maa'iya. Ma hadday arrintii beenaysay, alxamdulilah, arrintaan ba aad baan uga muraad lahay.
Ha ha, amba intaasaan amba u soo qoray ee sawirku way soo bedeleen.
Muna Cabdi ku socda. Aniga laftigeedu dalkayga inaan dacaayadeeyo ma jecli reality-ga.
Waxaa ku qoran markaad geshid website bay leeyihiin meeshan shirka looga yeedhay, markaad geshid sawiradoodu way ku jiraan.
Haye.
Biixi oo kale haddaad ka dhex baadhid wuu kuu soo baxaya ninkan maaliyaddu Soomaaliya ku qoran, Somaliland kuma qorna. Marka way soo Photoshop gareeyeen, labada ninba Somaliland bay ku soo qoreen. Laakiin Ciro dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaa ku qoran head of state, madaxda maamul gobol oo kale. Taasi waa khalad bay aniga ila tahay, inay ku qornaatay may ahayn.
Nalkaas.
Marka head of state baa Ciro ku qoran, marka taa baan
Haye.
Ma waa feeg inaader, waa feeg,
ka odhan karaa.
Xageed ka soo saartay, Muna?
waa feeg orod dib u soo.
May, ma aha, idhagayso xabiibtii, website-kooda haddaad geshid
Muudka dadka ka gala, waryaa ilaaya Beela Gubay, habar please, habar please, ah, dadka muudka ka gal markaagan hadalka ku siinaya.
Website-ka magacii?
link linka intaan soo copy gareeyaan kugu soo dirayaa bahalka WhatsAppkan bahalka maxaa la yidhahdaa, ii sheeg,
Magacii, Muna?
Okay, Ciise Daahir waa qalad.
TikToka markaa ka soo.
Ciise Daahir waa qalad. Ma website-ka qalada oo website jariya buu u jeedaa mise wuxuu u jeedaa yani waa qalad, yani dee in laynagu sheega maaha buu ujeedadiisu u jeedaa?
Ma
Ha, may, head of state ina lagu sheegaa waa khalad, laakiin h Okay, web linka waan hayaa, anaa intaan soo copy gareeya halkan hoosaan soo dhigaya, ku soo paste garaynaya.
Okay, waa fair news baa dadka qaar soo qoraya, ku soco.
Ciddii ka copy garaysan karta ha ka copy garaysato, laakiin taa waan idiin hubaa, head of state.
Isagoo coda baan kuu soo dhigayaa, isagoo coda qofka af carabiga yaqaana halkaasaan soo dhigayaa, ka dhagaysta. Head of state bay ku qoreen.
Hala dee daar daar carabiga qof walba fahmayaa.
Ha, head of state baa ku qoran, macal sawirkii waan hayaa. H ku dheh he.
Maya, xagad ka soo saartay Roble? Xagad ka soo saartay ka carabiga ah? Because anigu ka baadhay waxa ku jira un Ciro oo keliya. Soomaaliyana cid kuma jirto, dowlado kale baa ku jira iyo
May, laakiin Ciro maxaa ku hoos qoran walaal?
Somaliland.
Ciro miyayna ka hoos qornayn?
Somaliland, ra'iis Somaliland baa ku qoran.
Okay, haddaba meeshooda markaad searchka Ciro gelisid, Cabdiraxmaan aad gelisid, waxaa kuu soo baxaya head of state, head of state baa kuu soo baxaya Ciro.
Haye, ma ii soo diri kartaa kaas haddaba?
Taasaa kuu soo baxaysa. Ha, linkan halkan soo dhigaya.
Please do it.
Ha, I'll do that.
Marka H ba hadday idiin soo saari karto kudhe sawirka hadday soo gelin karto, H ba way haysaa.
Okay, marka arrintii maanta lala wareegaya un feeg bay ahayd. Markaa Soomaaliya waxaan samaysay.
Ha, Soomaaliya propagandada samaysay.
Okay, innagay rabaan inay isku keenstaan, laakiin okay.
Waan idin salaamay.
Waxaad ii sheegtaa, Munay, waxaad ii sheegtaa maanta magacii ay ku qorteen maanta labada wasiir yaa sameeyey baa lala qolada Imaaraadkaa khaldantay.
Ha. Waa Soomaaliya samaysatay. May samaynin iyagu. Soomaaliya ayay iyagu Soomaaliya u qoran tahay website-kooda markaad geshid, laakiin kuwan Soomaalida ayaa propagandada suuqa soo geliyey oo Photoshop kasoo sameeyey oo Somaliland kasoo dhigay.
Laakiin wariyaheenan hadlaya ii garo, muxuu ahaa kan ii garo, kan yare hadlaya. Isaga laftigiisu hadalka siduu u dhigayo, muxuu ahaa kan magaciisa? War balga magaciisa ii gartaa.
Haashim soo qabo please. Maasha Allah. Haashim baa warka haya.
Cali Mahdi.
Ha, anaa degaya, soo qaban.
Haye Muna, marka Doctor, noo soo qabo Haashim.
May fodadi. Fodadi. Hebel. Fodadi, hebel fodadi.
Haashim muudka muxuu ahaaye, soo qabso Haashim.
Waa Cali Mahdi baa la Cali Mahdi.
Ma kii yaraa caba waad ii soo dirtay? Dee Cali Mahdi lama yidhaahdo.
Baa la TikTokna Axmed Seeka ugu qoran.
Ha, Axmed Seeko waa kaan doonaya. Axmed Seeko.
Iyo soo qabo, anaa degaya.
Ma waa anigan iska da Haashim aan u diro meel boos ba u banaani. Axmed Seeko sowniga sow ka hadlaya isagu hataa isaga laftigiisu. Waar Roblow.
Anigu waxaan rabaa maxaa la yidhaha madax xitaa website-kii madaxtooyada qalad buu sameeyey caawa.
Waar Haashim soo qabso dee.
Sug, haa, ii kaadiya. Xitaa website-kii madaxtooyada qalad buu sameeyey oo sawir faaga buu soo dhigay. Anigu waxaan rabaa waxan kalebaa laga tago ee la koobiyeynayo. Madaxweyne wuu tegey, shirka uu ka qayb gelayaa, waa inuu khudbadiisii naloo soo daayaa.
Waay, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Haa, haddii khudbadiisii la waayo waa diblomaasiyad weeye, waa sheekadii diblomaasiyadda.
Maxaad ka tiri? Waxaan siinayaa Habboon iyo Saagee bayn balsiinaa. Maxaad ka tiri, Roblow? Maxaad ka tiri biliis kac, arrinta biliis kac?
Somaliland arrimaheedii dibadda waa taadee.
Biliis kac.
Walaalayaal, haa, marka
Naga daba waxaas muxuu ahaa?
Feladegan baa lasoo duldhigay.
Haa, mee waxa weeye Habar Jeclay Muuse waa kaasoo lama odhan jirin.
Haa.
Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda waa kaa.
Wallahi waxaan ku qoslay hadalka sida biliis kac babasator wanyo may ka
Anigu adduunkoo labaabaa sheegay, adduunkoo labaabaa sheegay.
Ummadii oo dhan waxay leedahay.
Habruhu Habruhu xaarka ka biin jiray, markaasaa maanta kaalay wasiir noqda. Anigu waan iska aamusaya, caydi iga badatay.
Ummadii oo dhan waxay leedahay iminka wasiirka arrimaha dibadda hala bedelo.
Saabiriina beledweytaasha, please, please, hadalka isdhegaysta. And Belegubay, tobigaaga qaado, soo dhig.
Waxaan kugu idhi anigu
Inoo yara dambaysa inankaasi warka hayna siiyo, muxuu ahaa Haashim aanu yara dayna.
Naga gal muudka naaya.
Naamuud gal Beelagubay horta suldaankaa la siiyo meesha, Haashim baa joogee.
Belegubaa dadka ka dhexgalaysa ha hadasho iska daa.
Haashima, wallahi inaan wax ka
Uma Khaliifay imika Beelagubad sidii hore maaha. Waxaa la siiyey speech dhan oo waxaa la siiyey 5 minida inay hadasho. Ku soco Beelaguba ina abti. Nin gabadh ka qurux badanba TikTok ma joogta, ka war. Ku soco ina abti.
Haye, maanta labadii ammaanaysa marka hore odigii maagaya idhagayso. Waxaan idhi horta anigu adduunkoo labaabaa sheegay. Ninkii aniga aqalkayga 5 years ila jaarka ay halkaa ka soo jeeday, markii la yidhi waa wasiir arrimo dabadeed, 3 maalmood baan xanuunsanayay because waan yaabay, waan u qaadan waayey. Namalaa isagii maaha, namalaa isagii maaha, namalaa isagii maaha. Dee waxaan anigu arkaya iyo wax ka daranoo soo socdaa jira. Saasuu isaga qoslaya, wuxuu og yahay ma jirto, cid wax uma dirsato, 10 sirna waa laga hayaa. Wallaahi bilaahi, ninka jooga miyaa bulise layada Cabdixakiim ee dadka sirtiisa haya, sirtiisa dhan buu haya, wuu laalushaa, wuxuu yidhaahdaa hay keenin, hay keenin, hay keenin, taasuu haya. Bal maanta ninka yidhi kaasa arrimo dabadeedii ah ee meeshiis yarayda halkan ka soo horjeedu islaamaha odhan jiray way isku xarta, way iska kaadida, ka soo cararay ee maanta li dawladdu hogaaminayda waa kaa iska qoslaya, ha kaca kaca, waxalaale wuxuu garanayaa ma jirto. Waa sidaas. Miyaa bulis waa laga yaqaanaa magaalada miyaa bulis la yaqaan, shanta dhaman bay gacanta saartay. Caawa waxa la isku soo yidhahdana berri buu usoo sheegaya, dad dhan buu u warramaya. Kalmad qori maya Somaliland, waan kalma u qari maayo. Odaygaasi hadduu ashahaada yaqaano oo Somaliland rajo laga qabo, ninkaa dabadda ha la isaga soo saaro. Waa haddii maqlayo oo
Biliis haddaba, biliis kac haddaba waad dhamaysay, biliis kac waad dhamaysay.
Biliis kac, waad dhamaysay. Haashimow, soo dhawow. Alla Ilaahay markiis fara badan alle dadka saan u gala. Haashimow, bal soo dhawow, noo waran.
Ha, dee waxba kolley.
Adiga iyo Haboon iyo Maxamuud baa xukuumaddii nagala jooga, bal wararkana siiya.
Kolley dee waxba war idinkuma dhaamo.
Shaashada.
Anigu
Shaashada, haddii kalena qolkaa isxidhaya, biliis kaca.
Anigu kolley dee intaa aad ka arkaysaan un ayuun baan dee aniguba wararka un ka arkayaa. Dee kolley wax dee naga qarsoonna ma jiraan. Idinkuna dee waxoogaa markaad ha iska dhex hadlinaya isdhegeysta oo kolba qof ha hadla, haddii kale hadalladii baa isku dhex qaldamaya. Kolley dee madaxweynaheena siday inoo sheegay, uu inoo sheegay afhayeenku, casuumad baa loo soo diray. Shirkaana waa ka qaybgelayaa. Dee madax fara badanna way isugu imanaysaa. Qeybta hadalkana waa ku jiraa siday inoo sheegeen dee innaga mas-uuliyiinteennu, laakiin dee waxaa looga baahan yahay un caabi inuu dul fadhiyo. Dee waa live marka loo soo daayo inuu dul fadhiyo unbaa wanaagsan. Horta anigu sidaan isleeyahay qeybta hadalka inta badan horta waxaan laga hadlayaa waa tiknolojiyadda ayaa ugu fara badan. Innagu meeshaynu kasoo geli karnaa un waxa weeyaan dhinaca dowlad wadaagga wanaagga marka laga hadlayo.
Faagow, hore shirarka shirkaasoo kale ma laynoogu casumi jiray?
May, laynoguma casuumin, hore laynooguma casuumin.
Are you sure? Sawtileedi dowladdii Silaanyo waa laynoogu casumay iyo dowladdii Muusaba.
May walaal, weli shirkaas oo kale laynoguma casuumin, kamana
Ayaa inoo sheegi doonta, waa ay ku soco. Waxay soo qoreen 22-kii baa laynagu casumay. Okay. Waxaan kala Which speech buu ku hadli doonaa?
Anigu arrintaa ma ogeyn.
Dadku waxay dhahaan Cabdiraxmaan speech ma leh oo ma hadlayo. Bal ku soco.
Horta anigu horta dee hore umaan maqal in shirkan oo kale laynagu casuumay, laakiin dee hadday jiraan dad maqlay way noo sheegi doonaan. Hase ahaatee kolley dee shirka xitaa haddii xitaa hadalka layna siiyey, haddaan layna siinba, waxaa horta muhiimaddu koowaadun ah inaynu kasoo dhex muuqano meesha. Qoyinkiina sheeganayeyna aan dee agtoodaba la marin oo caawa madaxa gidaarka la dhacayaan. Wasiirka maaliyadda laygu yidhi ee Soomaaliya isagana meesha lagu soo daray.
Oo Saalow, lacagta lasoo qoray barunbaa?
Dhaqaalaha meesha lagu qaadanaya miyaa?
May, lacagta la yidhi $5 oo lagu talagalay askarta Soomaaliya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud luumsaday, sida darteed baa shaqada looga meesha loogu diiday.
$5.
Dee horta kolley Intaynu ogsoonahay.
Shan dollar. Lacagta qof askarigii maalintii $5 baa loogu talagalo raashina shan lacagtii marka loo shubay Xasan Sheekh Maxamuud wuu luumsaday.
Hadal meel kale uma qalifay, meel kale loo jeedinayso baa dhameeya. Maasha Allah, deji soo hej soo qabo.
Ha, marka waxa weeye kolley dee shirkan horta innaga waxay
Ay, haddaad rabto dee inaad degto, haddii aad kale inaad dee joog, waxaan dejin karaa. Haddii qof kale balikaadi.
Waxay haysaa xilligiina lagu casumay haysaa.
War annagaaba sii degayna ee maad hadalka noo yara day.
Aniga guriga galaye.
Okay, hay.
Saarnawda Haashinow, siyaasi weyn baa tahay.
Ku soco saago, ku soco inaad.
Ha, waxa weeyaan kolley horta haddii hadalka layna siiyo haddii kaleba, innaga waxaa aad dee muhiimadeena koowaad waxa weeyaan inaynu meelahaasoo kale aynu kasoo dhex muuqano. Dee wax weyn bay horta innaga inoo taraysaa.
Heji mabahaye, maxaan soo qabtaa? Hejay, xaggaad qabatay? Mabahaye, ku soco saago, sorry.
Marka halkaa inaynu kasoo dhex muuqana wax weyn bay inoo taraysaa. Qoladan Soomaaliyana dee Imaaraadku waa ka bareeray mar haddii arrintaasi maanta ay dhacday. Mana fiicno oo meeshan $5 baad ka hadlaysaa haboonaye. Dee ciida askartiisiibaa meeshan lagu laayay oo la shirqoolay, oo dee weynagii ogeyn wixii dhacay sanadkii hore in meesha dee ciidamadiisiiba lagu laayay, uu isna dib uga soo gurtay. Marka dabayshani maaha mid keligii uu wato, maaha mid uu wato ee waa dabayl meel kale ka socota weeyaan, oo dee Imaaraadka oo keliya kuma koobna. Arrimuhuna maalinba maalinta kasii dambaysa way noo soo fiicnaanayaan. Soo markaa waxba arrintan hadal iyo hadal la-aanba anigu horta kolley ma arag saacadaha uu leeyahay iyo dadka waan arkayay kuwo fara badan oo dee saacadaha ay hadalka leeyihiin lasoo dhigdhigayo. Madaxweynahan muxuu ahaa Senegal miya mise waxa weeyaan kuwan maxaa la yidhahdaa Gambia oo kale waa arkayay. Laakiin horta inagu halka meeshaynu kasoo geli karnaa un waxa weeyaan dhinaca dowlad wanaagga marka laga hadlayo. Shirkanina wuxuu inta badan uu u badan yahay arrimaha technology-ga ayuu u badan yahay. Marka taas waxaan u malaynayaa fursad badan kuma lihin.
Oo halkaa dee hadal dee Somaliland u yaallaa ma jirto haddii arrimaha waaweyn laga hadlayo. Laakiin xagga dowlad wanaagga oo haddii halkaa hadal aynu ka soo galno, dee arrintaa waynu soo dhaweyneynaa, meeshaana inaynu kasoo dhex muuqanaa dee wax wanaagsan bay inoo tahay innaga. Run ahaantii wax wanaagsan bay inoo tahay.
Dhaqaala ma ka soo qaadanaynaa?
Ya.
Xagga dhaqaalaha ka waran xagga
Dhaqaalaha isaga, dhaqaaluhu waaba waxa weeyaan, waaba arrinta koowaad weeyaan, waa arrinta koowaad weeyaan dhaqaalaha meesha.
Dhaqaalahaynu eryanaa.
Dhaqaale weyn baa meesha kasoo baxaya oo welibana dee halkaa waxaynu rajaynaynaa inaynu wax weyn aynu ka keenno ayaynu rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Marka anigu kolley intaasaan kusoo daraya qolooyinkan waxaan kaga baxayaa qolooyinkan xagga reer Soomaaliya dacayado fara badan bay fidinayaan, waxyaabay isdhex dhigayaan, sawiray qaar baabiinayaan, qaar kaley soo gelinayaan. Dee arrimahaas oo kale idinka laftigiinu sii sheergareeyo oo arrinta runta ah, waayo haddii xagga siyaasadda oo kale markaynu ku gacan sarreyno, waxaad moodaa xaggeenna in social mediaha laynagaga yara awood badan yahay. Marka qolooyinka horta Twitterku aad bay u dagaalamayaan, laakiin qolooyinkiinan TikTok dee far baa idinku badan. Marka mucaarad iyo muxaafid baa arrimaha noocaas oo kale ah waa inaad meel fog ka tuurtaan.
Annagu waanu shaqaynaynaa dee, ma nihin qoladii mucaaradkiini hore oo kale ma nihin annagu. Mucaarad iyo haddada maxaa isaga waa naloo kala garanaya. Koley anagu dee mucaaradkiini hore oo kale ma nihin, qandumiska ahaa dad muwaadiniin saan soo ka xishoodaa inaan dalkayga mucaarado. Marka kolley ka caadow lahaan jiray ha soo celine. Isaga wasiirkan biliiska maxaa idinka meel yaalla?
Intaad wasiirka
Kolley horta haddaad
Haashimo waxa tegey
arrinta horta kolley wasiirka aan ku dara caabiyo.
Ha, isagu waxa tegey xilligii 22-kii, waxa tegey wasaaradda diinta iyo waqaafta, Maxamed Al Cubeedi baa tegey, imaamkii masaajidka madaxtooyada ayaa shirkaa ka qayb galay.
Arrintan horta wasiirka
Aniga kusoo diray, maasha Allah.
Waa soo saaraya.
arrintan
Ninka la yidhaahdo ku soco hadalkaaga, maxaa la Haashimo, ninkii soo dhex marmaraya Hargeysa bal noogu darinaya.
Arrintan horta wasiirka ee ay weydiisay, maasha Allah, wasiirka dee kolley intaynu iminka ka arkayno dadka badankiisu waxoogaa kuma qanacsan, xitaa qolada muxaafidka laftigeeda. Anigu inta badan wixii jira anigu dee ma qarqayo, laakiin waxaad moodaa xitaa qolooyinkan dee muxaafidka laftigiisa waxaad moodaa in qanaacad fara badan aan lagu haysan. Laba ninba aad baa waxoogaa looga yara dayrinayaa. Ninka kale idiin sheegi maayo, laakiin kolley ninkaasi dee nin sii raagaya maaha, oo xitaa maalin dhaweytole waxa dhacdayba arrin waxoogaa isku yara ay xisbiga gudihiisa laftigiisuba ay isku yara diideen. Marka ninka wasiirka ah iyo xilkan kale ee dee Beylena aan iska sheegaba Beyle baan iska sheega, labadaa shakhsiba kolley cadaadis fara badan buu kala kulmaya, dhinac walba ha ahaato, ama xaggan mucaaradka ha ahaato ama dhinaca kale ee dadka xisbiga gudihiisaba ah. Kolley dadku waxoogaa aad bay uga soo yara taagan yihiin arrinta Soola. Niyahow caabiyo, anigu arrintaa meel laga keenay ma garanayo. Soola waxaan ku ogahay anigu meeshaa Boosaaso inuu joogo, ciidamada uu dhex cararayo, laakiin waxaad moodaa xaggeennan ayaa waxoogaa dadku dee way iskula dacaayadeeyaan inta badan reer Soomaaliya, laakiin Soola iyo qeyrkii toona kuma soo habsaamayaan, waayo Soola de hadalkiisii shalay baaba qoyan oo waynagan arkayna dee miidiyaha meel walba uu marayo. Marka arrintaas
Wakaasaagow berigii hore wasiirkeeni inoo qayb galay.
Dee ninkaa wasiirkaa walaal waabaan kuu sheegayba, waxaan ku yidhi dadku aad uguma qanacsana, xitaa xisbiga laftigiisaaba habeen dhoweytoole.
Maya, waxaan kuleeyahay wasiirkii berigii inooga qayb galay, sorry, makabanadan soo jeediyey maxaan sameeyey?
Okay, anigu wallaahi arrintaa lamaan socon. 2022-kii bay ahayd miyaa?
Ah.
Arrintaa anigu lama socon. Anigu waxaan haystaa inuu yahay markii ugu horreysay ee aynu ka qayb galno, sidaasaan anigu moodayey, laakiin dee way dhici kartaa in hore looga qayb galay.
Maya, had iyo goor qoladiinani yacni wax kasta annagaa leh yara kaligin muwaadin baa yara tihiin baad yara moodaan hadda.
Oo ninka odaygaad ka soo qaadatayna waa odaygii adeerka ahaaye.
Ya.
Marka halkaa ka boodo, marka adigu isku soo wada duub arrintaas Soola ee uu sheegaya Caabi, waxyaabahaasi waa dacaayadaha yaryar ee imika dee waxoogaa inagu aynu isku yara riixriixayno, laakiin Soola isagu isagaaba kuba soo dhacayba.
Anigu miidiyaan ku arkay, ma dhowaan baad aragtay ma inuu joogo Boosaaso ama meelaha jooga?
Meesha walaal Bosaasuu jooga, darays buu gashan yahay oo qolooyinka Daacish baanu la dagaalamaynaa leh ayuu dhex cararayaa, oo dee xitaa beejkiisaba haddaad gasho, waxaan filayaa shalay baaba xitaa u dambeysay uu wax soo dhigdhigayay isagoo buuraha fuushan dee oo Daacish iyo waxyaabahaas Le waxbaan la dagaalamaya.
Okay.
Marka bahashanna looga biqi maayo xagga Soomaaliya. Xagga Soomaaliya idinkaa nooga dhowaa oo calamada Galmudug la dhex carari jiray magaalooyinka. Marka calankii Galmudug waa u dhammaatay.
Oo saagow saagow Iminkaabad intaas oo qof
Dowladdan looga shakiyi maayo. Maasha Allah markaas siiso.
Wadaygaadi saagow, iminka inantan deeqadan ma doonayo koley anigu ma jecli inaan qof attack gareeyo. Ummadda ay hor ordaysa ee soo dhaweynayso iyo dadka yimi iyo tiktokaradan iyo waxan iyo kuwan hawiyaha sheeganaya laleeyahay waa Galmudug. Maxay yihiin arrimahaasi? Ma arrimo marka soo laba laga yimaado?
Qof keliya oo gacanta xitaa ku xidhani ma jiro. Dhalinyartaasi dee way iman karaan.
Dhalinyartan la xidhxidhay ee dhalinyartan la xidhxidhay ee
Laakiin marnaba ma dhacayso walaal in sidii hore oo kale xitaa xafladaha 18 May baa lala dhex cararayay Galmudug dambeysay.
Saagow, inkaadi eeg saagow, horta waxa fiican qofku markuu hadlayo inuu maaragtay yani uunan Ilaahay cabsidiisana uunan ka fogaanin, hadalkiisu ku baysgareeyo. Muuse Biixi iyo Soomaaliya halkay kala taagnaayeen waa la ogaa. Haddii cidi u garab dhiibinayso, realitiga markaynu aynu ka hadalno, Soomaaliya idinkaa u garab dhiibinaya. Sababtoo ah idinku waanu la hadlaynaa iyo waanu la sheekaysanaynaa iyo wadahadal baanu furaynaa, intaba idinkaa laydinka haya. Up to nowna waddankuba waa obon, ilaa hablihiibaa cararaya xildhibaanada waddanka ka ahaa hore qof
Intaad ka hadlaya aan su'aal weydiiyo Hashim. Hashimow, ninkii safiirka ahaa ee marna maamul goboleedka Puntland ka ahaan jiray ku-xigeenka ayaa hadlay habeen hore iyo goor hadla mooye. Ma isku dibaad hadalkiisa u aragtay? Cabdiraxmaan waxaanu ciidamada waxaa bedel, waxaa bedel, waxbuu ku hadlay ninkaasi fara badan. Maxaad u aragtay hadalkiisa ka fahantay? Ma isku dibaa ma halkaa maxaad ka fahantay haddaad dhegaysatay?
Cami kolley dee isagu maba aaminsana dee qadiyadeenna maba aaminsana isagu, laakiin waxaan arkayay yun isagu markuu magacyada xitaa soo hadal qaadayo, Allaha u naxariistay iyo Muuse iyo waxaad moodaysay waa sheekadii dee uu soo jacay ahayd, qaar baa la gumeeyey, qaarna waanu isbaranaynaa, qaarna waanu isnaqanay. Waa sheekadii un adigu sidii waa filimkii markii horeba laynagu soo galay unbaan anigu aanu arkay. Marka habkan isagu uu hadlayaa waxa weeyaan un hab dadkeenna uunbaa dee kaasi waa hebel, kaasi wuu foolxun yahay, kaasi wuu faruuran yahay, kaasi wuu caynkaas, sidaas unbaan anigu aanu fahmay. Marka waxaan idinku soo gebagabaynayaa anigu kolley waxoogaa de xagga mucaaradadana waad u yaro badan tihiin. Arrimaha dadka dhalinyarta ah ee tiktokarada ah ee waddanka imanaya, mid keliya oo ay ka muuqato calaamadaha Soomaaliya walaal ma jiro. Aad baana loo hubinayaa. Maasha Allah, ee arrintaa walaal ku biyo cabba, kuna seexda, kuna soo toosa. Dadku dee awalba waa iman jireen, laakiin sidii horey u iman jireen unbay u imanayaan. Walaa calan gacanta lagu xidhan yahay, walaa wax kale. Arrimaha dad dhar waaweyn oo kuwii dharka dadka leyrka ka shaqeeya ay sitaan oo kalaa loo sameeyey, halkaana waa laynaga adkeeyey.
Ama waxaa jirtay dad qurbaha waynu aragnay xaflado la isla dhex suginaade qurbaha waynu aragnay xaflado la dhex cararaya calan dahay sugina waxaan doonaya inaan ogaaday xafladaha waynu aragnay qurbaha ama meelo waynu aragnay calan la isla dhex cararay.
Abiyow kaadi halkaa aad baa laynoo adkeeyey.
Ma waxa Somaliland dhexdeeda calamo lagu qaatay nooc kala baa jiray?
Ha, muxuu jiro Hargeysa calanka khatarka haysta?
Walaal xafladii u dambeysay ee 18 May, xafladii u dambeysay ee 18 May tii ugu weyneyd waxay ka dhacday baan filayaa intaan xasuusto Jarmal bay ka dhacday.
Sababtee calanka soo Galmudug lagu haysta Hargeysa.
Dee Nimco Yaasiin baaba ka dhexeysaysay oo huwanayd halkan Stockholm oo kuwii noola soo galay eenu ka saarnay.
Qurbaha haa dee qurbaha in adeer haa qurbaha waynu aragnay waxaan kuri waddanka gudihiisa.
Aroosyada Burciyo Hargeysa lagu dhigo caabiyo dee waa kuwii lala dhex cararayay ee obinka looga dhigay.
Dee kuwee bay ahayd inaan anigu maan aragay.
Waa inama yareer ayaamihii ugu dambeysay calanka Galmudug saa u cidina umay ogolayn, cidina umay ogolayn.
Marka arrintaasi walaalo arrintaasi way iska soo dhammaatay.
Hadalka maydu nas.
Caabiya waxa weeye niman dheer Maxamed Meeme iyo Cali Saki iyo soo ku sitay.
Halkaana aad baa laynooga adkeeyey. Haboona yara sug, arrintaa aad baa laynooga adkeeyey.
Anigu wax ma idiin sheegaa? Anigu wax ma idiin sheegaa?
Waxba shaki ha ka qabina arrintaas mar dambe ma dhacayso.
Cali waryaahe, wareedhe saagow, horta aniga ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Dee ama haa dhaha.
Haa.
Okay.
Ha ha ha, maasha Allah, waa lagu maqlay.
Horta anigu oo horta anigu xukuumaddii hore, saag habeen dhaweyd wuxuu yidhi aad iyo aad baan u taageersanahay xukuumaddan. Aniguna saagow xukuumaddii hore aad iyo aad baan u taageersanahay. Sababtu tahay haddii Soomaaliya ay u garab dhiibin, hadday u garab dhiibin jirtay, Xasan Sheekh muu waasheen, 500 oo diyaaradeedna muu raaceen. Taa idinkaa caadow lahaan jiray inaad irha soo celin. Ilaa iyo waad aragtaayoo ina Camay baa le Cabdiraxmaan baanu la hadalnay oo sidan aanu nidhi. Marka inaadeer dee haddaynu halkan yacnihii xukuumaddii tagtay ayuu dad tegay aad dhaliisho, dhaliishiina aaleedihin baa laydin siinayaa. Waa laydinka tudhay in laydin dhaliilo, waana laydinka tudhay in laydin mucaarado.
Laakiin idinku maryihiinana ha ka cararin oo shakiga badanna iska daaya. Idinkuna kolley dee intii idinkaa dhib isugu filan baan aniga wax iyo aniga ila tahay. Marka aniguna saagow iga ilaali xukuumaddii tagtay inaad dhaliisho, aniguna aad baan xukuumaddii tagtay aan u taageersanaha. Haadow salaam, aad baa u mahadsantiid.
Saag, su-aasha ugu dambaysaa weydiinaya. Saagoo, madaxtooyadu caawa waxay soo dhigtay dadka ka shaqeeya sawir khaldan bay soo dhigtay. Inta gabadh laga saaray sawirkii madaxweynaha, sawirkiisii lagu buuxiyey. Maxay uga jeedaan dadka ka shaqeeya madaxtooyada ee jooga? Arrintaas soo foolxumo maaha oo laga daba keeno hadhow kii orijinaalka ahaa? Arrinkaas meena ceeb ahayn?
Warniyo, anigu kuma arag pageka madaxtooyada waxyaabaha, laakiin waxaan ku arkay dee meelahan kale qolooyinkii inagu yaro kacsanaa inay intay ka baabiiyeen sawirkii Cabdiraxmaan ay gabadh soo dhigeen. Marka waxyaabaha xitaa idinka laftigiina
Inaad qofka Ninka soo dhigay baan ku sheegi karaa, laakiin ma doonayo magaciisa halkan ka sheego.
samaynina. Dee sheeg niyow Caabiyow, adiga laftigaagii baa mikrafoon
Dee ninka agaasimaha madaxtooyada laga dhigay baa soo dhigay.
Anugu waan arkay waxa aad sheegaysid, Caabiyow, laakiin walaal waxa weeyaan Dadkan aynu iska soo horjeedno weeyaan ayaa waxaa samaynaya.
Maniir baa soo dhigay.
Marka innaga laftigeenna haddaynu mikrafoon usii noqono dadka, dee arrinteennu ma wanaagsanaanayso. Anugu waan arkay waxaanaad sheegaysid, meeshii Cabdiraxmaan uu ku jiray intay ka saareen ayaa waxay geliyeen sawir gabadh ah Bangaladesh iyo wax ka soo jeeda. Marka dee dadkan aynu siyaasadda isku hayna ee reer Soomaaliya waxyaabaha ay dacaayadda inaga fidinayaan waxyaabaha ay inaga fidinayaan Innaguna haddaynu usii faafino, sheerta usii taabanno, dee arrintaasi arrin wanaagsan maaha.
Maya, orijinaalka gabadhaa ku jirta isug inadeer orijinaalka gabadhaa ku jirtay.
Marka dee su-aalahan iga daayo, dadka kale u dhiiba.
Dee wixii baad si khaldan u sheegaysaa.
Anigu waan hadlay
Eeg, gabadhu meeshii ku jirtay originaal bay ahayd. Gabadha inta laga saaraa sawirkeennii madaxweynaha la geliyey, dabeetna orijinaalkii baa lasoo dhiga. Meena ceeb noqonayn taas?
Dee yaa soo dhigay nin Caabiyo? Caawa siduu wax wadaa Caabi, ninkii odaygaha maxaa ku dhacay? Yaa soo dhigay? Waa kee ka soo dhigay pageka madaxtooyada? Waa inaguna waynu imikaynu wada gelaynaay.
Luuqaa kugu qorayaas.
Dee maxaad luuqa igu qori markaa? Dee arrintaas pageka madaxtooyada miyaa lasoo dhigay?
Loo soo agaasime madaxtooyada ma taqaanaa?
Dee haa, agaasimaheenna waynu garanaynaa, Muniib sow maaha?
Waa taxadar Qoraye.
Ha ka eeg.
Ma Muniib baa soo dhigay taa? Dee balan soo eegay, waa yahay, ku socda idinkuna.
Maasha Allah, ee hadalka dee nasiyo noo qaybi dee hadalka niman baa iska wata ilaa maanta.
Dhammaantiin waa idin salaam maqlaya. Sawirkan soo dhigtay, maasha Allah, wuxuu ku saabsan yahay shirarka ka dhici doona Dubai say taariikhdu ku caddahay 11-ka bisha February. Marka xagaa waxaa ku qoran Hargeysa, Soomaaliya. Sida loo ogyahay, Xasan Sheekh Maxamuud kama qayb gelin. Marka aniga halkaa waxaan ka dhex arkaya inuu Ciro mataliyo Soomaaliya.
Dee dadkuba saasaa laleeyahay. Bal waxaan yara siinayaa dadkuba eeg baledaykaadi halkay ku qoran tahay mabaan aqrin, anigana waa lay soo diray une marka ii sheeg.
Alifka, masha Allah, dhinaca kale eeg, dhinaca marka alifka raacdo.
Okay.
Marka maasha Allah.
Marka khadka casaanka.
Waryaadhaheen, horta arrinka isaga ah, qodobkan isaga ah.
Anigu ima anigu de indhahan. Ha, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, haddaan helay, haddaan helay. Okay, waay, waa foonkayga muraayadiisu jabantay, daadsu baa iiga qarisay. Okay, waay, bal arrintaana waa saaguu cararay maadaama uu cararay 14 maaha, waa 2 alifka.
Horta saa gacanta ma tahay khatar buu ku yahay xagga barbagandaha.
Ha, waay. Ku soco, ku soco, Maxamuudow, hadal, hadal.
Horta qodobkan isaga ah baan isdul taagayaa ilaa Soomaaliya Cira matelay. Horta Cira haddii hadduu qanacsan yahay Soomaaliya matalaysa u taallaa. Soo garan maysaa? Marka dee wax uu samayn kara maaha. Soomaaliyaan matalaya aan halkaa u fadhiisanaya booska wax dee maaragtay uu inagu mateli karo ama ka soconaya maaha. Marka inagu yaynaan waxaynaan maaragtay wixii qaldan dee waa la sixi doonaa. Shirkii waynu ka qayb gallay. Dee wixii ka soo baxana waynu eegi doonaa. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay ee dadku dhaliilsan yihiin ee Khaatimo bahashii ka sheekayn jiray, muxuu ahaa meeshii u ololeyn jiray Awdal State, dee ninkaa waa lasku wada raacay inaanu wasiir noqon karin.
Mucaarad iyo muxaafid.
Waa dadka Soomaaliya ku qoran waxa weeyaan Hargeysa Somaliland baa ku qoran, Soomaaliya kuma qorna.
Weliba
Gobolka kasoo fiiriya.
Haddaba warqadan ma feeg baa markaa?
Tan laftirkeeda gobolka eedaa soo aragtaan, Hargeysa Somaliland baa ku qoran.
Inaad dhegeyso, maasha Allah, Maasha Allah.
Halkee? Hargeysa?
Waxa weeye anaa idiin sheegay meesha ku jirto warqadda waa ka helaysaan. Waxaa gashaan all conference alert Dubay gala, waa sharci waana arrin saxa. Dubay baa soo dhigtay markaa ma falsa horta soo eega.
Maaha qodobka 11aad xagga sare ku taalla Hargeysa Soomaaliya.
Maaha, waa 11-ka February wey taasi, iska daa 14-ka, 14-ka eeg.
Ani waxaan idiin sheegaya inay waxaas fake news yihiin.
Tobanka markaa soo miya?
14-ka eeg, 14-ka February.
Waxaa falanqeynaya dad badan, wariyayaal badan oo luqadda Carabiga si fiican u yaqaana. Waxay sheegay inaanu arrinkaasi fake ahayn. Waxa weeyaan ma arrinkan waa fake, laakiin Somaliland keliya baa meesha lagu casuumay. Xasan Sheekhna ma imanayo meeshana, laguma casuumin.
Inaad guli noogu
Laguma casumin halow, laakiin
Inaa Sabri, waa waxaas waa hadal, waa lagu casuumay.
Isugu
Waa lagu casuumay. Soo eega meesha, waxaa soo eegtaan Dubay conference halkan lagu shaaciyo shirarka. Soo eega idinku.
Maqaamka Somaliland lagu casumay waa maqaamkii?
Waa Soomaaliya.
Somaliland.
Waa wey, soo eega idinka arkaya.
Waxa weeye propagandada koonfurta ayaa fidinaysa.
Inaad Dubay soo dhigtay, Dubay maaha hadda Soomaaliya. Dubay Dubay Soomaaliya maaha.
Ani waxaan aaminsanahay arrimaha Somaliland markay arrimaha dibadda
Eg, waxaynu waxa fiican inaynu halkan inaynu isla soo fadhiisano muranno ma fiicna. Waxaynu u baahanahay dad soo eegay oo soo arkay, laakiin
Aniga weydii, anaa soo eego hadda doon.
Maxay inantii kale uma qoran hadda hablaha inoo soo soo dhalinyarada soo qabo.
Arabsiya u daaya inaad gar saabrinay. Eg, anigu waxaan jecelahay, eg, waxaan jecelahay.
Bal hadalka aysa siina horta marka ugu horeysa inaad hadalka in la siiya
Eg, anigu inaad sugan siinaya Mustafa.
Inaadan may Arabsiyo mar hore horuu yimi, adigu hadda soo gashay muud gal.
Muud galno.
Waa kaliga Daahir weeye, guud gelmaysidee qolka member baa ka ahaye.
Ah, Daahir.
Ba waxa ka wada mimbarka ma wada walahi, laakiin waqti hore yimi, intaasoo dhan ayuu fadhiyay dee.
Ujeedada aynu leenahay warqadu ma baa.
Horta maasha Allah yar sug inaade ilmaada reer, inagu waxaynu doonaynaa information saxa, wixii propaganda aan iska qabanno markaa.
Ha, dowladnimadeena nafuma leh.
Ha sugayna ee wixii inoo soo kordhay ee wanaagsan waa guul inoo soo kordhay wey. Cabdiraxmaan wadanka male maantuu yimi, shan beri buu ka tegay, laakiin dalkeena dhammaanta innagaa wadale. Wixii guula u soo kordhana waa guusheena. Marka waxyaabaha qaladka aynu aragnay, haddii dhab tahay iyo haddii qalad maxaa la propaganda tahay baynu ogaanaynaa. Inankan uu soo akhriyey Inankan uu soo akhriyey.
Aniga dhegeysataan waa adiba caddaynaya.
Waniya waxa maxaad akhridaa adigu? Carabi baad akhridaa, waa keema Maxamuud baa kale waniya.
English wey, carabi maaha.
Maya, in adeer inankan kale wuu soo akhriyey waa Ingiriisi ku laa xawla ilaa walaa quwwata.
Waxaa soo jeedaa waxa soo
Maamuudka gashaan waniya, dumarkana waxaasaan ku nacay Ilaahay markiisa ilmaha reel waan idin siinayaa.
Lama hadli, waxa lamaba hadli karayo bal waa iska
Maaha miyaanu qof kasta ama eg qolkani maaha inaynu iska hadallo. Anigu waxaan doonaya inaynu wax kala faa'iidaysano. Warqadan maxaa saxa, maxaa se qaldan? Laakiin haddii qof waliba siduu doono u hadlo qiimo samayn mayso, ilmaadeerayaal.
Waayahay, bal ka yara hadlaa anigu.
Arabsiyo ma siino.
Hadal bal adigu wax soo akhri, adigu wax soo akhriyay ma sheeg.
Bal kaligi Daahir kaligi Daahir.
Waayo kusoo koobaya. Haddaad doonaysaa warqadda inaad soo aragtaan, Dubay baa gelaysaan, all conference alert Dubay baa gelaysaan. Waa conference halka lagu shaaciyo shirka Dubay lagu qabanaya caalamka. Marka waxaa ogaanaysaa inaad ii sheegaya ee kale, waana arkaysaan maqaarkay ku taalla waa Hargeysa Soomaaliya. Inta shirka bilaab waa laba shir, Soomaaliya tiraba shan shir bay ka qayb galaysaa. Waa inaa saa u ogaataan.